Warniyo, waxaan la yaabay dhulka markaan saa u soo galo, maxaa loo kala cararaa?
Legendkan waxaan u maleeyaa in asaga laga kala cararay, laakiin ma oga meel cidlaa inuu isagu tegay oo cidna joogin.
Show inay libaax baan ahaa. Libaaxa sidiisana markii la arko oo aagga soo galo, eeyuhu iyo bisaduhu duurkay wada galaan.
Taa isla garanaya, laakiin ninkaaga weyn oo ka raadinaya xayawaanada guryaha dhexdooda waa wax la yaab leh. Xayawaanada duurka ku nool yihiin ee legenow duurka ugu tag.
Taana ma albaabka soo xidhansa? Soo xidho, soo xidho, noloshaada xuntaa ku khamaarin.
Kusoo dhawaada channelkeena mar kale, waa channelkii Mudane Qayjar. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, like saar, siina share gale. Maanta waxaa isla arki doonaa ninka ugu faataa bakda badan, ugu bootada badan TikToka, Mudane Singam. Ninkaasaa maanta isla fiirin doonaa fiidiyohiisii asaga iyo wuxuu yahay. Kusoo dhawaada mar kale channelkeena.
Ma waxaad aragtay rag dhan oo fulaya oo guryaha ku jira oo duurka ka baqaya?
Ninka anigu waxay igala yaabiyey waxay yihiin xayawaanadu ka sheekeynay waa ka run baa u maleen. 90-ka wuxuu joogaa duurka isagoo ooda iyo wax jiidanaya. Marka waxaan maleeyaa ninka biniaadamka laba nool, xayawaanada beerta xayawaanku ku noolyahay.
Nin dhan oo 30 jiraa looga sheekeeyey waraabaa ku cuni iyo shabeel baa ku cuni. Shabeelkiiyo waraabaha qoorsagaaraanu ku qabannaa, waayo isbatoore Singam shabeelkaa xataa markuu arko sii baxsada. Noloshiina yar adkeeya oo libaaxyo noqda. Fulayahay xune guryaha ku jirtii.
Ninkaa weyn ee 30 jirka wuxuu isku qabaa inuu filim Hindiya ku dhex jiro oo wax jilayo. Ma oga duurka baadiyaha Soomaaliya inuu joogo. Teeda kale, bisadaha iyo waxyaabahaas ama dhawaxa iskula sawiraan inay yihiin libaaxyo iyo shabeello uu habeenkaasi maalinkaasoo dhan la dagaalamaya.
Yaa u eg hindida looska iibisa? Na dhegaysadee, yaa u eg? Ma aniga hindida looska iibisa u eg?
May wallaahi, runta haddii laga hadlo, hindida lowska iibisa uma ekid. Waxa u egtaa kuwa filimada ku jira ulaha waaweyn ku almiitay maarata oo caloosha weyn maalin kasta jiimka ku jira, kuwaasaa u egtaa, u ekid kuwa looska iibiya ee faqriga.
Dhagaxaa baan madaxa kaa saari, dhagaxaa baan madaxa kaa saari. Mar dambe, mar dambe haddaad igu tiraahdo hindida looska iibisaad u egta, xaaraan yaan xaaraanta loo waayey. Yaa u eg hindida looska iibisa? Waan iskiin baray, wallaahi waan idiin qosqoslay. Noloshiina yaree xun iga ilaashadaadaasaan hayaaye. Wallaahi waan idiin qosqoslay, wallaahi waan idiin qosqoslay. Mar dambe haddaad iga dhahdaan hindida looska iibisaad u eg tahay, noloshiina yaree xun soo afjari macasiyahay.
Ninkaa horta wax kaloo wax lagu dilo ma yaqaan miyaa? Marna tiir buu wataa, marna wuxuu wataa dhagax. Labada waxaan ahayn dadka wax in lagu dilo ma malaya miya?
Macallin Singam.
Markii ugu horreysay oo codka hordhaca aan arkay, waxaan mooday ninkan si toosa inuu hindidii kuwii lowska iibin jiray lagu tilmaamay inuu ku biiray.
Shabeelku suu dagaalama.
Singam ahaa sidaan kuma fiyooba. Ninkii beerta xayawaankaas kaga noolaadee xayawaanadii uu bini'aadam sidoodii kale uga dagaalamaan leeyahay. Shabeelka saa u dagaalamaya xaguu ku nool yahay? Ma buuraha Hindiyu ku nool yahay?
Libaaxna.
Waryaa Singam, soo istaag xaggaan. Yaa baray libaaxa sida bini'aadamka inuu u dagaalamo? Libaaxa gacmaha kumaan ogeyne, yaa baray sida gacmaha loogu dagaalamo, feerka saa loogu riday oo saa laisku daba rogay? Waxaa Singam baa baray. Hindida lowska iibsa sida loola haabo inta cuqdad ka qaaday buu xayawaanadii bini'aadan ka dhigay. Raalli noqda dhalinyaro, ninkaasaa xoogaa qalbiga u dejinaynaa, waxaa iska dhigaynaa inaa la dhacsannahay wuxuu soo duubay ka dhacay ninku ka dhaca.
Ma anigaa waalan?
May may, ayaa ku yiri waa waalantahay? Qofka kugu yiri bal noo sheeg bal.
Bal si fiican shakalkayga u fiiri, ma qof waalan baan kuula egahay? War ii dhib garuunka, ii dhib garuunka. Aabbahaa iyo asaliyadaad iyo sinjigaagii baan wax ka sheegay. Mar dambe aan aflagaadayn xayawaan iyo xayawaan kaga tegay.
Ninkan filimada Hindigaas u daawanayay buu wuxuu ismooday filmadii inuu ku dhex jiraba. Noloshiisa oo dhan waxay kaga soo hartaa filim Hindiya inuu sidiisa inuu hadlo oo sidiisa u dhaqmo oo wuxuu haabanaya, waxaa moodaa inuu filim Hindiya sameynayo. Marka ninkan qof wuxuu rabaa ugu dhaartay inuusan filimka Hindiga ku dhex jirin ee uu Soomaaliya joogo.
Magaalada Boorama burcadii oo dhan waan ka sifeeyey.
Halkaan ugu qabo bal. Boorama iyo waxaa ka sifaysay horta xaggaa noo dhig. Fanaanadaad maxay xagga uga qoyantaa markasta? Ninkaa waa ka yaabay baa xaggaas buu ka dhididaa keliya.
Isagoo wejiga dhidid ku lahayn oo meelo kale ku lahayn buu intaa keliya waxaa moodaa ilmo yaroo wax ka markii wax la siiyo ay fanaanada uga daataan.
Magaalada Muqdisho ee dhiigyo cabka iyo dhagarqabayaashu ka buuxaan ayaan hadda u soo socdaa.
Ninkan ciyaalnimadiisii waxa uu ahaan jiray ciyaalka bootada badan ee si ugu hanjabayaan dadka ugu hanjabayaan amoodaysa inay dilayaanba, laakiin markay isku imaadaan dhahaya waa iska kaftamay.
Waxaanan diyaar u ahay inaan burcadka magaalada Muqdisho, dadka masaakiinta iyo macallimiinta iyo xaasaska la qabo nolosha ku gubaya, inaan aniguna iyaga nolosha ku gubo. Hadda ayaan soo socdaa Muqdisho.
Muqdisho ninkan wuxuu qabaa meel aan filimada Hindiga laga aqoon. Maba oga oo dadka soo saaray inay yihiin bootadaas iyo fataabaqdaasna macallimiin inay ku yihiin. Teeda kale, ood iyo dhagax miyaa dad lagu dilaya?
Ogaada, haddaad dhiiga cabtihiin, annaguba waxaan nahay dhiig munaafaq iyo dhiigga dhagarqabayaasha midka cabba.
Xaqiiqda horta markii loo imaado, ninka horta talent buu leeyahay, jiliinkan aad buu u yaqaanaa. Marka dadka filimada jila, kuwa Hindida xataa waxaa ka codsananaa ninka inay shaqo siiyaan. Ugu yaraan xataa waxaa ka dhigtaan kuwa guryaha wasiirada filimada Hindiga, kuwa guryaha wasiirada dhooban ee xooga waaweyn ee caloosha weyn leh, murqaha waaweyn leh, ee alwaaxyada waaweyn ku tababarta, kuwaa ka dhiga, kuwaasoo xataa si fiican ugu soo baxaya.
Maanta waxaan ka hadlaynaa faa'iido iyo khasaaro. Waa qaad iyo loos.
Horta qaadka ma garanaya, laakiin yaa kaloo laga wareysan karaa faa'iidada lowsku leeyahay haddii uu meesha taagan yahay Professor Lows iibiye? Bal ha nooga sheekeeyo lowska wuxuu ku fiican yahay.
Qaad macnaheegu waa khasaaro. Loos macnaheegu waa luul ama faa'iido ama sharaf ama caafimaad, wax walba dhoo.
Horta qaadka run buu ka sheegayoo qaadku wax faa'iida ma laha, laakiin lowskii uu wax kale nooga dhigay. Lowskii wuxuu nooga dhigay wax dawaa oo aan la heli karinba iyo wax dadka awood kala siinaya buu nooga dhigay. Laakiin waa gartiisa, lowska asagaa iibiye, suuqiisuu kala kacsanaya, wax kalaba.
Qaad bulshaduu burburiyey, loosku bulshaduu dhisaa. Marka waa inaad macallinkiina brofesoorkiina aad ka
Professor Lows naga kala daade, waxuu ahaa ka daray wey, waxa wey suuqgeyn waxa wey dhaaftay. Xitaa lowska bulshada isku keenaya, bulshada hormarinaya. War qofka cunaya xataa lowska haraad maayo, wax kale kama qaadayo. Teda kale, dhuuso waxaan ahayn lagama faa'iido lowska. Markaas waxaa nooga dhigaysaa wax bulsho dhisaya. Ilaah bulsho hadduu dhisayo, waxaa naga daaniyo lows.
Faa'iidaan. Qaad waa khasaaro, loos waa faa'iido. Hadda baan idiin sheegay midkee faa'iido leh loos, midkee khasaaro leh qaad. Assalaamu calaykum.
Professor Lows, waa ku mahadsantaha lowska sida nugu soo bandhigtay. Muuqaalkeena maantana intaasa kusoo gabagabeyneynaa iyo Mr Lows.